Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin daacallada adduunka meel walba aad joogtaan. Waxaanu ku sugannahay waddanka Bosni, waddanka Macedonia, oo saan u soo guuraynaynay Ilaahay awooddiisa darteed aan soo gaarnay saanqaadka dunida, Southern Media Corporation. Calanka idiin muuqanaya waa kii Midowga Yurub iyo kii dalka hadda aan martida ku nahay ee Macedonia. Aan rabno inaan uga sii gudubno waddanka Bulgaria iyo Griiga, oo aan beegsanayno caasimadaha Sofia iyo weliba Athens, isla markaana aan rabno inaan biograph aan ka soo diyaarino dalkan oo ku nool dad muslimiina, gaala iyo islaamba. Waxa uu ka mid yahay waddamada, ma arkaysa, macnihii dagaaladii sagaashameeyadii halakeeyey, isla markaana macnihii hadda dhaqaale ahaan kor u soo kacaya. Waxa uu leeyahay si ka duwan sida Albania highway ayuu leeyahay iyo Montenegro. Highwaygiisii 130 baa ugu badan. Qofka doonaya inuu soo galo waddankan xuduudo fara badan buu leeyahay, laakiin xuduudda ugu wanaagsan waxaa weeye xuduudda laga soo galayo Gorizia meesha la yidhaahdo, oo iyadu, ma arkaysa, la derisa dhulbuureedka dalka la yidhaahdo, ma arkaysa, Albania. Marka sidaasi daraaddeed biografkiisoo dhammaystiran barnaamijkeenna dambe ayaannu idinkugu soo gudbin doonnaa marka aan joogno caasimadda. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaatana, waxaan u mahadnaqaynaa weriye Maxamed Ibraahim Waddani oo kamaradda inoo haya, iyo sidoo kale madaxa guud ee saxaafadda SMC, mudane Yaasiin Abikar, iyo weliba waxaan u mahadnaqaynaa Maaxiye Cabdinuur Yuusuf oo macallinkii weynaa saxaafadda ah. Waa saanqaadka dunida iyo bartamaha waddanka Macedonia. Inta aynu ka kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xigana, ballantannada waxaa weeye ina soo raaca. Waad aragtaan abuurkii baan ku noqonaynaa. Daawadayaal, hadda waa dhaqaaqaynaa. Caasimadda Skopje ee dalka Macedonia ayaanu aadi doonnaa, kadibna Bulgaria iyo Greek ayaan isku waraysan doonnaa. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay macsalaama. Saanqaadka dunida, Southern Media Corporation. Waa mahadsantihin daawadayaal. Hadda ayaan ka dhaqaaqaynaa, ma arkayse, magaaladan. Waxaan aadi doonnaa caasimaddii. Marka ilaa iyo waxaan soo taaban doonnaa Skopje, kadibna Bulgaria. Socodka ma dhowa. Marka insha Allahu tacaala muuqaaladeena dambe la socda biidni Illaahi baari. Biografyada aan diyaarin doonno, biografka weyna waxaanu ku diyaarin doonnaa waddankan maalinta berri ah ama habeen dambe, waktigii Ilaahay uu macnihi oggolaado. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa la doonayaa in ay, ma arkayse, wacdaraha adduunka ay wax ku qaataan. Annaga hadda intaan soconnay, wallaahi ma aynan arkin qof Soomaaliya, iskaba dhaaf xitaa qof madow ah, wallaahi ma aynan arkin. Markayna arkaan dadku way yaabayaan, way yaabaan, waxay dhahaan: "Waa sidee dadkan madmadow ee meesha maraya?" Marka insha Allah kuleyl yaraan dareennay, waxaan shidi doonaa gala, waa kana, waxaan shidi doonaa, ma arkaysa, qabow yar. Aw bitala bitala Skopje tooskeed aan qabsanaynaa. Okay, hadda marka waddadii aan macnihii raadinaynaa, highwayga si fiican aan u dheerayn doonnaa. Marka daawadayaal, waxaa noo ballan ah insha Allahu tacaala wadda magaalada kale iyo waddanka kale. Waa saanqaadka dunida, camalkana Ilaahay dartii u qabo.
Maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, maxaa yeelay kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Nafta la isu dhiibaya laysma siin. Haddii muuqaalka aan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, idam Alle waxaan idin leenahay Fardowsa. Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Waxaannu dhex joognaa saanqaadka dunida SMC iyo caasimadda. Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum daawadayaal. Xuduuddii Macedonia ayaan imaanay oo aan kaga baxaynay oo Griiga, dalka Griiga aan geli lahayn. Marka waa tan, si fiican u baro xuduudda waddanka Macedonia looga baxo ee dalka Griiga. Waad arkaysaan, marka ugu horreysa waa in Macedonia ma arkaysa aad ka gudubtaa, markaas kadib Griiga aad u gudubtaa. Dadkan dhulka yaqaanaan. Waxaa weeye xuduuddan way furan tahay, free waaye, laysma haysto. Waan shubaynaa, aad ujeedaan. Xuduudda soo ma ahayn mise ma ahayn? Ya maya, maya, xuduudda ma aha. Daawadayaal, waa khaldannay. Xuduudda bar tilmaamaysa oo lacagta lagu dhiibo waayo. Marna waa free, marna lacagaa dhiibay. Marka annaga hadda lacagna lagama qaadin, freeyaa lagu qoray maanta. Normal lacagaa la dhiibaa, laakiin xuduudda waxay inoo jirtaa 50, may, waa kana gefelgili ayaana geynaysaa.
55 kilomitir.
May, waa ku dhex jirnaa, 55 waa ku dhex jirnaa, ma fahmino waddadeena hadda. Maya, laakiin xuduudda markaa dhinaca uga sii talaabto talawdo waa hadda, laakiin dawane aa dhow wuu noo digano, ma arkayno boorka tabeellaa dhow, macnihi xuduudiyaa dhow uu yidhi. Marka kontaroolka ayaan sugaynaa marka, insha Allahu tacaala. Dhulka laakiin qaabkan uu u dhigan yahay dhulka oo dhul xuduudeedka mar kale waad aragteen. Marka indhihiina ka buuxsada biidni Illaahi baari dhulkan cajiibka ah, Ilaahay sancadiisii qurux badnaa. Yaa Ilaahay isagaa musawira moogta ya. Tunnel in la geli doonay u malay.
Kadib waa malaynaa.
Ya.
Tunnelka kadib waa malaynaa.
May, 120 wadada maya. Hadda waxaa weeye waddadan 100 waaye, marna 120, laakiin tunnel in la geli doonaan malaynaa. Meeshaan god inuu yahay iyo in kale ma ogi, laakiin haddee tunnel aan gelaynaa. Meeshaan aad arkaysaan waxaa weeye Midowga Yurub calaamadiisaa ku taalla. Xuduuddii Griigana way soo dhowdahay, digniin ay dhiibayso. Okay.
Tunnelka marka laga baxo.
Ahey.
Isbaarada inta taala.
Waa ka tunnelkii aan gelaynaa. Marka isku soo noqon doonaa daawadayaal. Waad ujeedaan tunnelka sida uu yaallo. Koley 80-aa ku qoran, laakiin 100-aan soconayna insha Allah. Ayaa hadda isku soo noqonayna. Tunnelka waad ujeedaan sida uu yaallo. Waa tunnelka Macedonia, saanqaadka dunida Southern Media Corporation, saanqaadka dunida Southern Media Corporation, tunnelka u dhow xuduudda Greega ee waddanka Macedonia. Dhulka waa noocan. Marka highwaygii ayaan ku socnaa. Dhulka Griiga iyo Macedonia u dhexeeya qaabkan waay. Waddada hadda way furan tahay, waa la shubi karaa. Waxaan hadda buuro la jeexay waaye. Highwaygan aad u jeedaan buur bay ahayd, buur buu ahaa. Dhulka saasaa loo jeexay, dad baa ka shaqeeyey. Marka la cibratan ummadda Soomaaliyeed tusaalaa ugu filnaatay middani, inay ma arkaysa dalka ay leeyihiin inuu sidan ka fiican yahay, haddana laakiin aynu wax ka qabsan la'na oo gaajana aan u dhimanayno, meeshan aan ku dhammaanayno, tahriib aan ku nahay, rafaad, buyuqbaayuq. Marka caqliga inuu shaqeeyaa wanaagsan baan u malaynaya. Greek buurahan ayuu leeyahay isaguna kuwo lamida, laakiin meeshaanoo xabad ka dhacda ka warramo, gurmad male.
Baraf jira yaa halkaan. Marka dagaalada way ka heshiiyeen, waxay dhaheen yaynan dagaalamin, aan noolaano, aan isdhex marno. Marka arag cajiibkan sida loo kala gooyey, bal fiiri buurtaan hadda macnihi waa la gooyey, highwaya laga dhigay. Rag baa shaqaystay, annaguna fadhi kudir iyo sheekaan macnihii joognaa iyo cunsuriyad. Aalay wiliq wiliq, Carab baa tahay, reer Xamar intaas. Marka caqligu waa shaqeeya insha Allah. Firdows ahey, waa kana dhul rag ka shaqaysta, Macedonia iyo Greek. Saanqaadka dunidaan weli saarannahay SMC. Hadda waxaan u malaynayaa waxaan geli doonaa midig, tunnel ayaan geli doonaa say ila tahay. Tunnelkaanaan dalaq leenahay, daawadayaal, waa 80, lagama badin karo, waana buur oo kale. Tunnelka hadda ayaan galnay, waad u jeedaan. Waadiyo waay Maxamed meeshan ya. Ya buuro la jeexay waa weliba highway.
Xuduudeeda waa
Ma loo malayo markaad Suudaan joogtid oo kale xoogo oo Waadi Shariif iyo Eritrea iyo aagaas ya.
Eritrea ani ma aadin.
Dhulkan laakiin waa la qasbay, soo ma jeedid? Macedonia iyo Greek xuduudooda dhul la qasbay waayo ya, la jaray, xoog wadda looga dhigay. Ma ku muuqataa? Waad aragtaa togag iyo buundooyin balaayaa ayaan kor maraynaa, daawadayaal. Waa meel dhib badan meeshaan, wallaahi.
Meelaha askartii ku gasho.
Meeshaan dalalkan oo kale dagaal difaacyo adagay helayaan ya.
Laga bixin karo.
Meel laga bixi karo mabaabe.
Taalibaanka waxaa looga daalay saas waay.
Aa wallaahi billahi, meeshaan yaa kaa saaraya haddii aa geshid, Maxamedow ya?
Waa laga daalay, waa sidaas.
Meeshaan qofkii gale see looga saaraa? Su-aal waaye. Waxaan bal arag ha leniyo dagaaladii meeshan ka dhacay, Macedonia iyo la dhihi jiray Yugoslaviya iyo meelahana la isku burbursanaya ya. Waa kana dhulka, wallaahi. Waa kana dhulku, waa kana meeshaas hataa waa la jebiyey, soo ma jeedid? Waana meeshaan mari doono hadda. Waa la jeexay, qasabaa lagu jeexay dhulka.
Istilaab la saari karaya.
Maya, kaasi shidaal waayo.
Istilaab la
Wuu xiran yahay camal oo
Waa ku noolaana.
Anigu wallaahi lama degaan waayo horta meeshaan, daawadayaal, meeshaan lama degaan waayo. Macnihi xaafada male, guryo male, meeshaan waa kaa, waxba male meeshaan. Beero haba sheegin ya, miro la cuno male yaa.
Waxba.
Dadaa meeshaan ku noolaaday. Waxaan u malaynayaa annaga waddamada inta badan diyaaradahan ku tagnaa, laakiin
Biyo galalac leeyahay rahuna uu gardhanayo, adna gidir loo aade, annageehii la jooge, inagoo gayaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo aade, annageehii la jooge, inagoo gayaana isu Way libdhadu ku gedante. Gooxiya galayrkii gacaltooyadeeni isu soo go'eeni gacmaha isla dhaafkii. Gaadagaada saarkii dhunkasho isku gaarkii isku geed ahaantii kala go'id la'aantii. Adna gidir loo aade, anna geehii la jooge, inagoo giyaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo aade, anna geehii la jooge, inagoo giyaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Cosubkoo gun iyo baar ubaxoo guntamay gaydhadoo dhiriirko hilacgalalacleeyahay. Waa gogol madiide dhoomaarta guudmiir isu guuxi sida ar isu ololka sida geel. Sidaan ahay gammaan faras isu guuxya danankii. Goortaan xusuustaba ilmo gabax ka siiya. Adna gidir loo aade, anna geehii la jooge, inagoo giyaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo aade, anna geehii la jooge, inagoo giyaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Cirkoo guduutay goor og dilaaca oo habeenkii guuray waagii galayaxyahay. Cigdalaacadxeedo dhulka soo yargaareen gowdirkiya cawshiyo meelay garigu joogeen. Goroda isku qabanno gardaadka isa saarne. Anis nabadgeliyeyna ka urgabxayaha. Adna gidir loo aade, anna geehii la jooge, Adna gidir loo qaade, annageehee la jooge, inagoo giyaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Galidhiya guyaadii galcasaana buuraha dahabku ku gaafano way libdhadu ku gedante. Gooxiya galayrkii gacaltooyadeeni isu soo go'eeni gacmaha isla dhaafkii. Gaadagaada saarkii dhunkasho isku gaarkii isku geed ahaantii kala go'id la'aantii. Adna gidir loo aade, annageehee la jooge, inagoo giyaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo aade, annageehee la jooge, inagoo giyaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Cosubkoo gun iyo baar ubaxoo guntamay gaydhadoo dhiriirko hilacgalalacleeyahay. Waa gogol madiide dhoomaarta guudmiir isu guuxi sida ar isu ololka sida geel. Sidaan ahay gammaan faras isu guuxya danankii. Goortaan xusuustaba ilmo gabax ka siiya. Adna gidir loo aade, annageehee la jooge, inagoo giyaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo aade, annageehee la jooge, inagoo giyaana isu Igu joogeen. Boroda isku qabanno, gardaadka isa saarne. Anis nabadgeliyeyna ka urgabxayaha. Adna gidir loo aade, annageehee la jooge, inagoo gayaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Oo adna gidir loo aade, annageehee la jooge, inagoo giyaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo qaade, annageehee la jooge, inagoo giyaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay.